Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu masxi lkhufi, khufka masixitaankiisa axkaamtiisii caddayntii la caddaynayay buu baabi. Wa baabu bayaani axkaami masxi lkhuf. Alkhufna waxaa looga jeedaa jinsiga, xabad khufa loogama jeedo, ama alkhufu sharciyu baa looga jeedaa, khufka ay shareecadu ogoshahay in la masaxo. Halkan markaa wuxuu kaga hadlayaa xukumka masixitaanka, shuruudda masixitaanka, muddada masixitaanka lagu shaqaynayo, kayfiyada iyo qaabka loo masaxayo cala alkhufeyn, labada khuf. Alimaam Raaficiyu raximah llahu tacaala fi lmuxarar lam yubawib lahu, wax baaba uma sheegin. Markaa baabkan baabu masxi lkhuf waa min ziyaadaati Nawowiy raximah llahu tacaala, waxyaabaha minhaajku muxarar kala ziyaadsan yahay mid kamida wey. Raaficina wuxuu sheegay caqiba tayamum, gebagabaysiga axkaamtiisa markuu dhameeyey buu sheegay almasxu cala alkhuf, waayo waa masxaani oo yubiixaani salaa. Gebagabaysiga iyo masixitaanka khufku waa laba masax oo salaada markaa lagu banaysto, xalaaleynaya. Alimaamu Nawowiy raximah llahu tacaala wuu soo qadimay oo baabkan wuu soo hormariyey. Halkan wuxuu noogu sheegay litamaami munaasabatihi bilwudu, munaasabo dhamaystiran oo almasxu cala alkhufeyn uu la leeyahay weysada, waayo wuxuu bedel ka yahay meedhista labada lugood. Bal jamcun min alfuqahaa almasxu cala alkhufeyn waxay ku sheegeen fi khamisi furuudi lwudu, oo halka furuud lwudu ay afar ka tahay waxa ay ku dareen markaa ay lix ka tahay, waxay ku dareen almasxu cala alkhufeyn ka shanaad ayay markaa ka dhigeen, gaslu rijlayn, almasxu cala alkhufeyn iyo alfard alkhamis ay ka dhigeen, si ay u caddeeyaan waajibku inuu yahay weysada dhexdeeda lugaha in la maydho ama khuf la gashan yahay in la masaxo. Sidaynu sheegnay, culimada qaarkood oo Raafici uu ka mid yahayna dib bay udhigeen oo tayamumkay ka dambeysiiyeen, lianna fi kullin masxan mubiixan. Gebagabaysiga iyo almasxu cala alkhufeyn labadaba masxi markaa mubiixa oo salaaddii qofka ay ugu banaanaanayso ayaa ku jira. Xukunkiisa ayuu ku bilaabay, wuxuu yihi: yajuusu, waa bannaan yahay, almasxu cala alkhufeyni fi lwudu, waysada dhexdeeda ayuu bannaan yahay. Marka lilmuqiimida halka waxbaa qadaran, idaa labisahu bisharti, haddaba hadduu khufkii xidho oo shuruuddiisii ay u dhammaystiran tahay, kaanat waxay ahaanaysaa almuddatu muddadu fiihi dhexdiisa lilmuqiimi xaalo ay u sugan tahay yowman waleyla bay ahaanaysaa, habeen iyo maalin. Walilmusaafiri xaalo ay u sugan tahay qofka socdaalkaana halaathatan bay ahaanaysaa, saddex macna maalmood, bilayaaliha iyo maca layaaliha, oo habeenadiina ay la socdaan. Min alxadathi waibtidaau lmuddati, muddada habeenka iyo maalinta iyo saddexa maalmood iyo habeenadooda bilowgeeda, inamaa yuxsabu waxaa laga xisaabin oo laga tirin muddadaas min alxadathi ay min intihaai alxadath, xadadka dhammaadkiisa muddadaa laga tirin, weysadii uu ku xidhay wixii jabiyey marka uu ka dhammaado. Bacda lubsin, xaalo uu dhacay xadadkaasi xidhasho tahaaro lagu xidhay dabadeed uu dhacay. Marka xukunkiisa ayuu sheegay. Horta baabkan waxaa asal u ah xadiidu Jariir bni Cabdillaahi Albajali oo Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi baala uma tawada'a wamasaxa calaa khufayhi, muttafaqu caleyh. Waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo kaajay kadibna weysaystay, labada khufna masaxay halkuu lugaa ka maydhi lahaa.
Xadiidkan waxaynu asal ugu sheegnay, culimaduna asal ay ugu sheegaan, annahu Jariir bn Cabdillaahi wuxuu islaamay suurat lmaa-ida markay soo degtay kadib. Markaa qowlka odhanaya xadiidu almasx alkhufeyn waxaa nasakday aayat lmaa-ida, ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila akhiriha, qowlkaasuu meesha ka saaraya. Jariir laftiisa markii lagu yihi axaadiidan aada warinaysa almasx alkhufeyn ku saabsan, aayadda dadka weysaysiga amrayso ay ka mid tahay lugaha in la maydho ayaa ka dambeysay, wuxuu uhi ma aslamtu ila bacda nuzuuli lmaa-ida, suurat lmaa-ida markay soo degtay kadib un baaban islaamay. Axaadiidana nabiga alayh salatu salam anoo muslimaan ka maqlay weyaan macnuhu. Walihada Atirmidiyu raximah llahu tacaala wuxuu yihi wa kana yucjibuhum xadiidu Jariir liana islaamahu kana bacda nuzuuli lmaa'ida. Xadiidu Jariir aad bay uga heli jireen ahlu sunnuhu, waayo ahlulbidaca qaarkood sida shiicada iyo ayaa diidan almasxu cala alkhufeyn, iyagoo qaba lugta in la masaxo aan waxba lagu xidhnayn. Waayo wuxuu islaamay suurat lmaa-ida markii ay soo degtay kadib. Sidaa waxaa yidhi oo alimaamu Tirmidiy uu ka soo dheegtay imaamkii taabiciga ahaa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci raximah llahu tacaala. Axaadiid kaloo badanna waa ku soo aroortay. Xukumkiisa wuxuu ku sheegay jawaaz oo yajuusu fi lwuduu'i, waa bannaan yahay buu yidhi, macnaa waajib ma aha. Qofkii qofkii intuu iska bixiyo xataa hadduu xidhay buu lugaa maydhi karaa. Xaaladaha qaarkood buu waajibaa haddii qofku uu ku shuqloomo maydhista lugaha oo wuquufkii Carafa uu sidaa ku dhaafayo, waxaa waajib ku ah inuu ku gaabsado almasxu cala alkhufeyn suu Carafo u haleelo u gaadho. Waxaa la mida qof macsuuma dhiiggiisa shareecadu ilaalisay oo halaag markaa ku dhacaya, haddii badbaadintiisu ay ku xidhanto inuu khufka masaxo, lugaha meydhistooda hadduu ku mashquulo qofkaasi uu halaagsamayo, waxaa waajiba almasxu cala alkhufeyn inuu ku gaabsado masixitaanka si qofka uu u badbaadiyo. Waayo meydhistu bedel bay leedo almasxu cala alkhufeyn, laakiin qofka naftiisu bedel ma laha. Ka xaaladahaas ayay sheegaan. Fi lwuduu'idu waa qeyd, jaari majruurku yajuusiduu ku tacalluqaa, waysada dhexdeeduu bannaan yahay oo banaanidu waa taa markaynu macnaynayno wudua fi lwuduu'i ka dhex muuqata. Waxaa markaa qeydkaasi meesha lagaga saarayaa gusligii, oo laa yajuusu masxu cala alkhufeyni fi lgusl, haddii qofka maydhasha ay ku waajibto ama maydhashadii sunna ahaydba intuu inta kala maydho inuu khufeynka masaxaa laa tajuus, ma banaana. Waayo weysadu way soo noqnoqotaa, markaa masxiga waa loo baahanayaa, laakiin maydhashadu sida weysada uma soo noqnoqoto. Markaa maydhashadii marmar bay dhacaysaa, markaana dee khufkii waa la iska bixin karaa si lugaha loo maydho. Waxa kale almasxu cala alkhufeyn aanu jaa-is ahayn fi isaalati najaasa, oo haddii najaaso qofka ay ka marsan tahay lugaha intaa maydhistoodu ay waajibka tahay oo khuf uu xidhan yahay, inuu khufka masaxaa ka gudi mayso najaasada suulinteeda iyo daahirinteeda, bal waxaa waajiba inuu iska bixiyo oo uu maydho, id laa mashaqata fi dalik, wax kadeed iyo culays oo arrinkaa lagala kulmaya ayaan jirin. Yajuusu markuu yidhina waxaa laga fahmay ana algusla afdalu minhu, inay maydhistu ka fadli badan tahay, yacni in lugaha la maydho iyo in khufka la masaxo waxaa afdal in lugaha la maydho, waayo iyadaa asalkii ah. Waxaa laga soo reebaa un idaa tarakahu ragbatan can isunna, haddii uu markaa almasxu cala alkhufeynka karaahiyeysanayaba oo shaki markaa uu kaga beeran yahay iyo waswaas, suu arrintaa isaga daweeyo waxa afdala inuu lugaha meedhistooda iska daayo oo khufka uu masaxo, saasaa afdala. Kadib muddadii buu sheegay, wuxu uhi lilmuqiimi yowma waleyla, wa kanat almuddatu fiihi lilmuqiimi yowma waleyla.
Muqiimka habeen iyo maalin baa loo ogolaya, yani 24 saacadood. Walilmusaafiri halaathatan bilayaaliha. Marka la leeyahay walaylatan iyo bilayaaliha almutasila biha baa loo jeeda, waa habeenada la xidhiidhsan maalmaha, maalinku ha horeeyo ama habeenku ha horeeyo, maalin dhexdii ha la bilaabo, xadadku ha dhaco, waktiguu ka bilaabmayaa, amaba se habeen dhexdii ha la bilaabo, kasri uunbaa gelaya oo inta dhiman maalinka afraad baa laga dhamaystiraya marka musaafirka laga hadlayo. Oo tusaale ahaan maalinka kale barhkiisii ayuu weyse jabay, weysadii uu qofka ku xidhay baa ka jabtay, markaasay muddadii u bilaabmaysaa soo ma? Maalinkaa kala barh buu ka haystaa, nus buu ka haystaa, 3 maalmoodna waa loo ogolaa. Maalinka afraad buu nuskaa ka gelaya, nuskaa uu ka qaadanaya. Habeenkiiyo maalintana saasoo kale ayaa loo xisaabinaya. Waayahay tawqiidka ama muddadaas nusuus baa sheegtay. Waxaa ka mid a xadiidu Safwan ibni Casaal, asxaabu sunan ay wariyeen, Abu Daawuud mooyaane. Amarana nabiyu an namsaxa cala alkhufeyn ida naxnu adkhalnaahuma calaa tuhrin. Nabigu wuxuuna amray inaanu amarkaasina waa amru ibaaxatin wa tajwiizin, amru iijaab maaha, xataa amru istixbaab maaha. In labada khuf masaxna ayuuna amray haddii aanu xidhanno annaga oo dahaaro qabna, halaathan idaa saafarna wa yowman waleylatan idaa qabna. Masxiga inaanu wadno saddex haddaanu safarro, haddaanu neginahayna habeen iyo maalin. Walaa nakhlacuhumaa min gaayitin walaa bowlin walaa nawmin walaa nakhlacuhumaa ila min janaabati. Inta muddadaasi markaa ay socoto wax kasta oo weyse waajibiyo oo nagu dhaca inaanan ka bixin markaan weyseenuun aanu masaxnuuna amray. Lakiin hadday janaaba dhacdo wuxuuna amray inaanu khufkii iska bixino, waayo gusliga bedel kama aha almasx cala alkhufeyn saynu sheegnay. Xadiidu Caliyin fi Muslim baa lamid an nabiya jacala masxa alkhufeyni halaathata ayaami walayaaliihina lilmusaafiri wa yowma waleylata lilmuqiim. Nabigaa saddexdaa maalmood musaafirka u ruqseeyey, muqiimkana habeenkaa iyo maalintaas ayuu u ruqseeyey. Walilmusaafiri markuu leeyahay safarku waa laba nooc, safar qasiira iyo safar tawiila. Marka almasxu cala alkhufeyn ma safarka tawiilkaabuu ku tacalluqaayo 3 maalmood iyo habeenadood musaafirka ugu banaanaanaya, mise safarka qasiirka ah? Safarka tawiilkaa wamaa kaana marxalatayn fa akthar, 2 maalin socod iyo wixii ka badan masaafadu hadday tahay buu safarku yahay tawiil. Maa kaana duuna marxalataynna, hadduu qofku sameeyo socdaal 2 maalin socod ka yarna safar qasiira baa la dhaha. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala khulaaso fiican buu ka bixiyey labada safar iyo axkaamta la xidhiidha. Wuxu uhi isagoo kasoo naqlinaya can ilasxaab: alrukhas almutacaliqatu bisafari hamaanin. Horta ruksooyinka shareecada ku sugan ee safarka la xidhiidha waa sideed. Halaathatu takhtasu biawiil, sideeddaa saddex ka midi waxay ku gaar tahay safarka dheeruun, safarkaa dheerun baa lagu helaa. Wa hiya alqasru wa fitru ramadaana wa masxu lkufi halaathata ayaamin. Waa salaaddii in la gaabiyo, Ramadaan in soomkii laga afuro, khufkii in 3 maalmood iyo habeenooda la masaxo. Safar tawiilun baa saddexdaa rukso lagu helaa. Marka lilmusaafiri halkaa waxaynu fahnay safaran tawiilan, waa safarka dheere marxalataan iyo wixii ka badana. Wathintaani tajuuzaani fi lqasiiri ayضa. Labo, tawiilka iyo qasiirkuwa safarka dheere ka gaabaniba way baneeyaan. Wahumaa tarku ljumuca wa aklu lmeyta, waa jumcaha iska dayntiisa oo duhur in la iska tukado adigoon masaafatu safar atawiil aan socon oo halkan biyo shiinaha yaro gaadhay ama geed deebli ama halkan burcada adoo tegey, salaaddii jumca waad iska dayn kartaa. Waa safar, laakiin safarkii tawiilkaha maaha.
Safarkaa qasiirkii jumca wuu baneeya, duhur baad iska tukan kartaa. Aklulmeyta baa lamid ah, yacanaa baktiga cunistiisa. Wa halaathun fiiha khilaaf, saddexna waa la isku khilaafay. Wa hiya aljamcu bayna salaateyn, laba salaad in la jamciyo, ma safarka tawiilka un bay ku banaanaata mise tawiil iyo qasiirba waa la isku khilaafay. Wa suquud lfardi bitayamumi, waxaynu ognahay qofku hadduu gebagabaysto marna salaada uu gebagabaysta ku tukaday inuu soo celiyaabaa waajib ku ah, marna inuu soo celiyaa waajib kuma aha. Madhabkaynu ka hadlaynaa salaadda inuu soo celiyaa waxaay aanay waajib ku ahayn haddii sida khaalibkaa meesha aan biyo laga helin, biyo la-aana uu gebagabaystay. Haddii si kale haddii loo dhigo, cudurdaarku u gebagabaystay hadduu yahay cudurdaar caama, macnaa in badan dhaca, cudurdaarada inta badan dhacana waxaa ka mid a dee safarka. Markaa qofkii isagoo musaafira gebagabaystay salaaddii uu ku tukaday gebagabaysigaa inuu kusoo celiyaa waajib kuma aha. Lakiin safarku waa keebuu khilaaf ku jira, ma tawiilkuunba mise waa tawiil alqasiir? Arrinka saddexaad waa jawaasu tanafuli cala araaxilati. Qofka markaa dee socdaalka ahay salaada sunnaha ah gaadiidka dushiisa waa iskaga tukan karaa walow ilaa gayri lqibla ha ujeedi. Marka koowaadee salaada la xidhinayo unbaa qiblada la qaabilsiinaya, sidaynu xagga dambe ku arki doona insha allah. Marka saddexdayga waa la isku khilaafay: aljamcu bayna salaatayn, suquud lfard bitayamum iyo jawaasu tanafuli cala araaxila. Ma safarka tawiilka un bay ku banaan yihiin mise labada safarba? Walasaxu fi lawali ikhtisaasu biawiil. Aljamcu bayna salaatayn iyada waxay ku gaar tahay buri safarka tawiilka sida asaxa, duuna alaakhirayn alaakharayn ama alaakhirayn, labada dambe waa suquud lfard bitayamum iyo jawaasu tanaful cala araaxilati, safarka qasiirka ee gaabanna waa ku banaan yihiin buuri. Marka masaladaas waa dee masale muhima oo loo baahan yahay wey. Muddadan haddaba goormay bilaabmaysa? Ma marka u horeysa ee khufka uu masaxo ayaa looga tirinaya, mise marka ugu horeysa ee weysadii uu ku xidhay ay ka jabto? Ilaa inuu tahaaro dhamaystiran ku xidhaa shardiga saynu arki doonee. Madhabku waxa weeye min alxadathi bacda lubsin, marka uu weysaysto ee uu xidho weyse jabka intaa dabadeed dhacaa muddada looga tirinaya, saasay yidhahdeen. Waxaana arrintaa ku sabeeyeen waxa almasxu cala alkhufeyn waa cibaada muwaqata, waa cibaado wakti leh. Walilmuqiimi yowma waleyla walilmusaafiri halaathata ayaamin bilayaalihim. Marka cibaadadu mar hadday wakti leedahayna waktigeedu wuxuu ka bilaabmaa markay samaynteedu banaanaato. Fakana ibtidaa waqtiha min xiini jawaazi ficliha. Almasxu cala alkhufeynna goormuu qofka u banaanaanaya? Dee weysadii uu ku xidhay markay jabto, ila inta ka horeysa waaba weyse qabaabe. Waa sida salaadoo kale yidhaahdeen, salaaddu waa cibaado wakti leh. Markaa qofka markay u bannaan tahay ayuunbuu waktigeedu ka bilaabmaya markay u banaanaato. Dee salaad waloo wakti lana waktigeedu markuu soo galo unbay banaanaata, taasay ku sababeeyeen. Alimaamu Nawawi raxima llahu tacala isagu wuxuu ikhtiyaaray xagga daliilka marka laga eego, xagga madhabka maahe, inay muddadu bilaabmayso markuu masaxa ku bilaabo, masixitaanka markuu ku bilaabo. Waana qowl culimo badani ay ku tegeen, waayo adiladu axkaamta khufka waxay ku xidhay masxiga. Walihada Annawawiy raximah llahu tacala wuxuu yihi: wahuwa almukhtaaru alraajixu daliilan, waa qowlka anigu aan doortay ee daliil ahaana xoog badan buu yihi. Ayib, halkan haddaba wuxuu kaga hadlayaa masale ku saabsan haddii masixitaankii isagoo muqiima uu bilaabo kadibna uu safro, ma muddadii safarka u sugan mise muddadii negida? Cagsigu waa lamid, isagoo musaafira hadduu masaxo muddadii weli aan dhammaan uu nagaado, muddadii safarkuu masixitaanka wadaya mise muddat lmuqiimuun? Fain masaxa, hadduu masaxa buu yidhi Ee cala alkhufayni buu masaxay bacda alxadathi, xadadkaa dabadi, walow axada khufay baa noqotay, labada khuf midkoodba ha masaxee, xadaran fii xadarin, isagoo negi, uma dabeetana saafara uu safro, oo haddii mid uu ku masaxay fi lxadar, kii labaad uu masaxay fi safar, aw cakasa, ama arrinta uu dabagediyuu isweydaariyo, oo isagoo musaafira buu masaxay, muddadii oon dhammaan ayuu muqiim noqday. Lam yastawfi, ma dhammaystiranayo muddata safarin, muddadii safarka, ee muddata masxi safarin, muddadii markaa khufeynka la masaxayay safar dhexdii. Waa labada xaaladoodba, hadduu isagoo muqiima masaxay kadibna uu safray, isagoo musaafir yowmu leylun baa loo ogoliyay. Hadduu doon inuu sii wato, waa inuu bixiyo oo uu tahaaro qaato, kadibna uu xidho, masax cusub uu bilaabo. Haddii isagoo musaafira uu masaxo oo muddadii oon ka dhammaan uu muqiim noqdana, wuxuu masxa muqiimin unbuu dhamaystiranaya. Sababtu waa maxay? Waa cibaado ay ku kulmeen alxadar wasafar, oo qeybteedna ay dhacday qofka oo muqiima, qeybteedna ay dhacday qofka oo musaafira. Haddii cibaadada safar iyo xadar ama iqaama ay ku kulmaanna, xukumka xadarka iska leh, iqaamada iska leh. Waxaa tusaale u ah salaad baad xidhatay adoo diyaarad saaran ama marka oo weli safar ku jira, adoo salaaddii ku jira ayaa baradaadii iyo halkii aad deganayd gaadiid kula soo gaadhay. Ma salaatu safar baad dhamaystiraysaa mise salaatu xadar? Salaatu xadar baad dhamaystiraysaa. Salaadaadii waxaa ku kulmay safar iyo xadar, qaybina waxay dhacday adoo musaafira, qaybina waxay dhacday adoo muqiima. Iqaamada iyo negida xukumka iska leh, wayugallabu fiiha xukmu alxadar. Sababtu waxa weeye alxadaru huwa alasl. Bani aadamka ma waxaa asal u ah inuu musaafir yahay mise inuu muqiim yahay? Inuu muqiim yahay baa asal u ah. Safarku waa shay caarida oo soo dariya. Qaacido markaa min alqawaacid alfiqiya ayuu farcani hoos tagaa. Waa qaacidada markaa tidhaahda ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam. Haddii shayga ay ku kulmaan sabab uu ku xalaaloobo iyo sabab uu ku xaaraantimoobo, sababta uu ku xaaraantimoobo ayaa xukumka iska leh. Walihaadaba wixii ay iska dhaleen xayawaan xalaal iyo xayawaan xaaraana, mid najaasa iyo mid daahira, waxaa la raacinaya xagga xaaraanta, xagga najaasada iyo xagga xaaraannimada la raacinaya. Markay leeyihin ida ijtamaca alxalaal walxaraam, ee sabab lxalaal iyo sabab lxaraami bay ujeedaan, muqtadin liltaxliil iyo muqtadin liltaxriim haday shayga ku kulmaan. Adila aanay leedahay qaacidadaasi. Adilada waxaa ka mid ah xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saydkii ugaadha kaga warramayay. Haddii aygaagii aada ugaadh ku dirtood bisinka u qabato oo aada u timaado markaa isaga oo cunay, wax ka cunay, ha cunin, fainamaa amsakahu calaa nafsihi walam yumsiku calayk, isagaa qabsanaya, adiga kumuu qabanay. Waxaa la mid a ay kale oo dul joogta haddaad ula timaado ha cunin, waayo garan sida qatalahu kalbuka am hayru, ma aygaagaa dilay mise ayda kalaa dishay. Haddaad leeb markaa ku ganto oo aad dhaawacdo oo iyadoo biyo ku dhacday aad u timaado ha cunin, waayo garan maysid ma leebkaagii gawraca u noqonaya baa dilay mise biyaha dilay. Marka adilada iyo kuwo kalaba daliil ba u yihiin qaacidadaas, ida ijtamaca alxalaal walxaraam qudima alxaraam. Waay wuxuu uhi wa shartuhu, ay shartu jawaasi lmasxi cala alkhuf, khufka in la masaxo banaanideeda waxaa shardi u ah an yulbasa, in la xidho khufkii, bacda kamaali tuhrin, tuhri dhammaystiran dabadi, wa an yakuuna, inuu ahaadabaa shardiya, saatira maxali fardihi, meeshii markaa meedhisteedu ay faralka ahayd inuu markaa uu asturo. Aahiran, an yakuuna aahiran baa shardi u ah, inuu Daahir yahay. Yumkinu ay suurtowdo tibaacu lmashi, socodka in laysdaba, inuu socodku isdabagalo, socodka laysdaba dhigo, fiihi isaga lagu soconayo, Oo loo soconayo litaradudi musaafirin, qof socdaala noqnoqoshadii, lixaajaati, danihiisa iyo baahiyihiisa u noqnoqonayo. Qiila waxa la yihi xalaalan, an yakuuna xalaalan baa shardiga, inuu xalaal noqdaabaa shardiga. Walaa yujziu qofkii gudi maayo mansuujun, ay masxu khufin mansuujin, khuf masixitaankii, khufkaasi oo laysa sursuray ama la taxay oo laa yamnacu aan celinayn maan biyo fil asax, wejiga asaxa marka la raaco. Walaa jurmuuqaani, laba khuf oo layska dul xidhay masixitaankooduna ansixi maayo fil adhari, qowlka shaaficiya raajixa marka la eego, muqaabilkiisuna uu qawigay. Wayajuusu waxaa bannaan mashquuqun, masxu khufin mashquuqin, khuf markaa dildilaac leh iyo daldalool masixitaankii baa bannaan. Mashquuqu qadamin, yacnaa gomadiisu ay daldaloosho oo ama dilaacsantay oo shudda lagu xidho lagu adkeeyey, shudda la xidhay bilcura wanaxwiha lagu xidhay badhamo ama siibad ama tax iyo wixii lamida fil asax. Halkan wuxuu kaga hadlayaa shuruudda masixitaanka khufku uu ku banaanaado. Shardiga koowaad waa an yulbasa bacda kamaali tuhrin, tahaaro dhammaystiran oo labadii xadadba kii weynaaye kii yaraba daahir uu ka yahay isagoo ku sugan waa inuu xidho. Hadduu khufka xidho isagoo muxditha xadathan asqara ama xadathan akbara, masixitaanka khufkaasi uma banaana. Waxaana taasi u daliila xadiidka Safwan ibnu Casaale aynu akrinay, idaa naxnu adkhalnaahuma calaa tuhrin, waa shardi, oo haddaanu xidhanno annagoo tahaaro ku sugan. Marka tahaarada tuhrigaa la nakireeyeyna wuxuu tilmaamayaa in loo jeedo tuhri kaamila oo likulli badani min alxadathayn, jidhkiisa oo dhami xadathul asqarkii iyo xadathul akbarkii uu daahir ka yahay. Xadiidu Abi Bakr waxaa kusoo aroortay saas oo kale ana rasuul lahi arkhasa lilmusaafiri 3 ayaami walayaaliyahuna walilmuqiimi yowma waleyla ida tatahar falabisa khufe an yamsaxa calayhima. Shaafici iyo Ibnu Khuseyme iyo Daara Qutni iyo Ibnu Xibaan iyo baa wariyey. Marka arrintaas waa shardi, dahaaro dhamaystiran dabadeed inuu xidho. Mugiira ibnu Shucba markuu nebigu weysaystay isagoo laba khuf xidhan, Mugiira uu doonay inuu ka saaro nebiga calayh isalatu salaam, isagu wuxuu islaa lagu humaydhaya. Rasuulku wuxuu ku uhi: dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiriin, iska daa buu ihi, ha iga bixine, labada lugood oo daahira baan labada khuf geliyey, marka waan masaxayaa. Marka waana tacliil lijawaasi lmasx, masixitaanku inuu u banaayay rasuulku wuxuu ku sababeeyey inuu xidhay iyo isagoo daahira. Saatira maxalli fardihi, meeshii markaa maxalulfardiga ahayd meedhisteedu ay faralka ahayd waa inuu asturo. Asturaadda maxaa looga jeedaa? Asturaadda loogama jeedo mancu ru'ya, inaan lugtii laga dhex arkahayn loogama jeedo, iska ilaali. Taasi waa satru lcawra, cawre asturideed marka laga hadlayo weyaan, taas ayaa satru sidaa looga jeedaa. Laakiin alxayluula baa looga jeedaa, waa in lugta iyo ashyaada kale wax u dhaxaynaya oo lugta iyo ashyaada kale ka xiga waa inuu noqdo, saasaa looga jeeda. Oo khufku dee wuxuu noqon karaa, shardi maa inuu harag ka samaysan yahi, khuf quraarad ka samaysan buu qofku xidhan karaa. Marka khufka quraaradda ka samaysan dee lugti waa laga dhex arkaya, laakiin haddana waa saatir. Saatirna waxaa looga jeedaa yani waa xaa'il bayna alqadami wagayriha, lugtii iyo ashyaadii kale ayuu kala teedaya. Marka le waa inuu asturayana waxaa looga jeedaa dhinacyada oo dhan, xagga sare mooyaane. Marka wayujziu shafaafu kazujaaji in amkana mutaabacatu lmashi caleyh, khuf markaa laga dhex waxaa lugta ku dhex jirta laga dhex arkayo in la masaxaabaa qofka ka gudaysa, sida kii quraaradda ka samaysnaa, waa hadday tahay quraarad lagu socon karo, bikhilaafi ru'yati lmabiici min waraa'ihi. Waay daahiran waa inuu ahaado. Qofku hadduu yahay najisulcayn oo harag ay ama harag doofaar laga sameeyey, Isaga waa la isku waafaqsan yahay masixitaankiisu inaanu ka gudahayn. Waay, waxaase la isku khilaafay ka mutanajiska, wax daahira ka samaysan najaasa ay amarsan tahay. Qowl baa wuxuu leeyahay ama weji baa wuxuu leeyahay, haddii meel daahira masxigu uu ku dhaco, meel kaleba najaasa ha ahaatee, masxigaas wuu ansaxaya, dee najaasadaana hadhow buu iska daahirin doonaa dee si uu ugu tukado. Qowlkan markaa halkan uu inoogu sheegay ee muctamadkaa daahiran leh wuxuu ictimaadaya, wuxuu leeyahay leanna haddaanu Daahir ahayn laguma tukan karo, dee miyaan wax kale lagu qabsan karin, se musxafkii in lagu taabto ama lagu qaado oo kale. Waay, ilan qofku iyadoo najaasa meel ka marsantahay musxafka uu qaadi karaa, xadadkuunbaa ka celinayey xamliga iyo qaadista ama taabashada. Waxay leeyihiin maqsuudka asalka almasx cala alkhufeyn laga leeyay waa in lagu tukado, in musxaf lagu taabta iyo in lagu qaada iyo waa tawaabic. Marka haddii maqsuudka asalka uu maqan yaho lagu tukan karin isagoo sidaasa lagu masaxay ah, waxba tawaabicdu soo kordhin mayso, saas ayay leeyihin. Waayahay, shardiga afraad, an yumkina waa inuu suurtoobo itibaacu lmashi fiih, socodka isdabagelkiisu ama isdabadhigiisu, yaana fiihi isaga lagu socdo. Macnaa waa inuu yahay wax lagu socon karo, waa inuu yahay oo inta in leg lagu socon karo, inta qofka musaafirka ahi baahihiisan dhow uu ku soo qabsado, sida inuu xaabo soo gurto ama xoolahan wato inuu caws ama caleen meelaha uga soo jaro, howlaha noocaasa waa in loogu socon karo. Socod caadi oo kii kabaa lagu soconayo oo kale shardi uma aha. Marka waxaa meesha ka baxay khufkii aan lagu socon karayn. Maxaa loogu socon karahayn? Liriqatihi, waa inuu yahay wax jilicsan, aw dacfi aw hiqali, ama culayskiisa. Khufku ila bir buu noqon karaa, haddaad bir xidhato khuf bay noqonaysaa marka, laakiin dee birtu waa culustoo lagu socon kari maayo. Marka shardi baa iyada ka maqan. Haddii xadiid khafiifa iyo lagu socon karo, xadiidkaa dushiisa la masixi karaa. Ha iska dhaadhicin khuf waa haragun, bir buu noqon karaa, quraarad buu noqon karaa, loox buu noqon karaa, waxyaaba badan buu noqon karaa. Ama waxaan loogu socon karin adeygiisa oo waa wax dee lugtii xaganaya, sida hadduu loox ka samaysan yahay culus, ama lifarti sacatihi, aad buu u ballaadhan yahay, waa kaa balahsan yahi oo kuma socon kartid, aw lidiiqihi aladi laa yazuulu can qurbin, ama cidhiidhi buu kugu yahayo. Cidhiidhigu waa laba ee mid markaad xidhato suulayo oo dee wuxuu kala baxayo, iyo mid aan markiiba suulahayn oo keenaya dee inaad ku socon karin, kaa dambaa loo jeeda. Markaa khufka aan lagu socon karin in la masaxaa ma banaana bay leeyihin, waayo xaajo loo qabo awgeed baa qofka loogu ruqseeyey inuu masaxo. Khuf aanu kuba socon karinna wax xaajaa uma qabo, walaa faa'idata fiih, wax faa'iido qofka uu leeyahayna ma jirto. Laakiin dee faa'iidada bay socod kusoo ururiyeen, faaidadu miyaanay noqon karin in qabow laga baqanayo oo qabowga markaa awgii loo xidhay un in lagu socdoba aan la doonahay. Waayo, wuxuu yihi qiila, waxa yihi waxalaalan, waxaa shardiga inuu noqdo xalaal, oo hadduu yahay khuf lasoo xaday ama lasoo dhacay masixitaankiisu ma ansaxayo ayuu qiilkani leeyahy. Lilqaacida alfiqiya odhanaysa alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, macsiyo rukso laguma helo, oo almacsiyatu laa takunu sababan lixusuuli ruksa, macsiya sabab uma noqon karto qofku inuu rukso helo. Macsiya qofka adayg iyo kadeed iyo dhib bay u keentaa, fudayd iyo sahlitaan siduu ugu heli karaa. Aayaddii markaa meytada ka hadlaysayna masalada waa u daliishadaan, halkeedaa loogu tegi doonaa. Qiilka muqaabilkiisa oo asaxaay wuxuu leeyahay, ila qiilku waa weji daciife, laa yushtarad inuu khufku xalaal yahay shardi maaha, waayo dee khufku ruksada lafteedii maaha, ruksadu waa masixitaanka, waa maxalu ruksa, isagu waa halkii ruksada lagu gudanayay weeye. Macsiyaduna dee xidhashada kuma gaar aha, Markaa sixadii diidi mayso, sida kii markaa ku gowracay midi waxa weeyaan uu soo xaday ama uu soo dhacay, iyo kii markaa ku tukanayay dharka maqsuubka, iyo kii xajka ku tegey xoolo xaaraana, uma banaana, laakiin dee xajkiisii wuu ansaxaya cinda shaaficiyati wagayrihi min asxaabi almadaahib, riwaaya can imaami Axmed marka laga reebo. In xoolo xaaraana la isticmaalaa lixajin aw gayrihi ma banaana, lakiin hadday dhacdo uu ku tago ma ansaxaya xajkiisi mise ma ansaxayo? Kuwan un bay la mid tahy, kaa biyaha xaaraantaa ku weysaystay, kaa kabaha uu soo xaday ku tegey masaajidka, kaa gaadi uu soo dhacay masaajidka ku tegey, kaa waxa weeyaan khufka uu soo dhacay ama uu soo xaday xidhan ee dushiisa masaxay, taas ayay la mid tahay, masaa-ishaasun bay la mid tahay. Waay walaa yujziu gudi maayo mansuujun mid la taxay ama la isuray, walaa yamnacu aan celinay maan biyo fil asaxi. Marka halkan walaa yujziu mansuujun waxaa ka fiicnay inu an yakuna qawiyan maanican min nufuudi ilmaa, waa inuu xooggan yo qara uu leeyahy, biyuhu markaa dee inay ka dusaan uu celinayo. Marka mansuujan waaba iskaga tegi laha, wuxu odhan laha walaa yujziu yana khufun oo laa yamnacu maaan fil asaxi. Oo biyaha marka lagu masaxaanu celinayn, oo biyi lagu masaxay baaba ka dusaya, mise marka dusha lagaga shubo, khilaaf baa ku jira. Sida asaxa hayso alimaam Nawawi raxima llahu tacala uu meelo kale ku sheegay, waa haddii biyo lagu gembiyo lagu shubo, haddaanu celinayno biyahaasi ay ka dusayaan ma ansaxayo. Arrintani maxay ku sababaysan tahay? Waxay ku sababaysan tahay xukumkan khuf baa lagu calliqay, shareecadu ay ku xidhay khuf. Markaa maxaa u haaliba? Ma inuu biyaha celiyo mise inaanu celin? Inuu biyaha celiyaaba u haaliba. Marka khufkaa la yidhi masaxa adilada ku soo aroortay kaa haalibkaabay ku dhacaysaa oo ah ka biyaha waxa weeyaan celinaya. Fil asaxi markuu yihi wejiga kale muxuu leeyahay? Maya, shardi maaha, xataa hadday biyuhu ka dusayaan daldaloolo uu leeyahay awgeed waa la masixi karaa. Wakhtaarahu limaamu, imaam alxarameyn baa wejigaa kala doortay, iyo Alghazaliy sida Nawawi ku sheegay fi lmajmuuc. Waayo wuxu uhi walaa jurmuuqaani fi ladhari. Jurmuuqu waa khufun fawqa khufin, waa laba khuf oo la yska dul xidhay. Asal ahaan jurmuuqa waxay dhahdaan khuf waasica oo ballaadhan oo markaa khufkii kale laga dul xidhay, laakiin shardi maaha inuu ballaadhan yahay. Mar haddii khuf kale laga dul xidhay jurmuuq baa la odhanayaa halkan marka la joogo. Marka jurmuuqaanka laba khuf in la yska dul xidhaa xaajiya baahi loo qabaa hadday jirtana waa naadir bay yidhahdeen. Ruksadana xaajaa keentay, xaajadu shay naadira kuma markaa ruksada mar haddii xaaja keentay xaajo naadira oo in yar markaa dhacda ruksadu kuma tacalluqaysa ay yidhahdeen. Haanigu wuxuu leeyahay maya, waa gudaya, lianna alxaajata qad tadcuu ilayhi libaradin wa waxalin. Waxaa dhici karta laba qof in la iska dul xidha in loo baahdo oo qabow awgii loogu baahdo ama dhoobo iyo wuxuu qofku dhiiri uu dhex qaadayo loogu baahdo. Halkan musanifku wuu ilaaqay walaa jurmuqaani fi ladhari, hadalkiisa daahirkiisa waxa weeye khuf laga dul xidhaya inaan laba masixi karinba. Masaladani waa mas'alatun oo daatu suwar, suurooyin badan bay leedo ilaa 32 la gaadhsiiyo, kutubta qaarkood aad ku hari karto. Horta markaa saddex suuro khufka labadaa khuf ee la iska dul xidhay waa la masixi karaa. Suurada koowaad waxa weeyaan idaa saluxa lilmasxi, ida kaana qawiyeyn, labada khufba shuruuddii way leeyihin, almasxu cala alkhufeyn loo dhigay waa la masixi karaa. Suurada markaa iyada meel inoo dhig. Suurada labaad in saluxa alaclaa duna alasfal jaas, ka sare ayaa shuruuddii almasxu cala alkhufeyn laga helay, ka hoose lagama helin, waa la masixi karaa kan sare mar haddii isaga loo qastiyo ama la itlaaqo oo masxi un loo qastiyo, ka hoose iyo ka sare toona aan niyada si gaara loogu qaban. Waayo ka hoose wuxuu iska noqonayaa un sidii maradee lugta uu ku duuduubtay dabeetana khufka uu xidhay ayuu iska noqonaya.
Suurada saddexaadna in saluxa alasfalu duuna alaclaa, ka hoosaa shuruuddii laga helay, ka sare shuruuddii ma leh. In la masaxaa way bannaantahay, laakiin in wasala albalu ila alasfal, waa haddii qoyaanku uu ka hoose gaadhayo, ka hoose ee hagaagsana shuruuddii leh, haddii qoyaanka masaxu uu gaadhayo, ile kan sare shuruuddii ma lehee, isla markaa ka sarena aanu u qasdin, oo kan sare shuruuddii ka kala maqantahay hadduu masixitaanka ula qasdiyo, ka hoosaba ha noqdo mid shuruuddii loo qoyaankuba ha gaadhee. Dee inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa, kuu niyeystay buu leeyahay, kuu niyeystayna shuruuddii ma leh, uma ansaxayo. Laakiin hadduu ka hoose ee hagaagsan u qasdiyey qoyaankiina uu gaadhay, ama labadoodaba uu wada qasdiyey, ama uu ilaaqay. Ilaaqa macnaheedu waa qasada almasxa, inuu khuf masixuun buu u qasdiyeye, ka sarena niyada kuma qaban, ka hoose niyada kuma qaban. Saddexdaas suuro horta iyada ka soo reeb. Wayajuusu waxaa bannaan mashquuqu qadamin shudda fi lasaxi, ay masxu khufin mashquuqi qadamin shudda fi lasaxi, waa bannaanta oo meel buu ka dilaacsan yahay, tusaale ahaan dee sida kabaa buurhkaa buu furan yahay, markaa suusad buu leeyahay waa lagu xidhay, ama tax buu leeyahay mara lagu taxo tiibaa lagu taxay, ama wax kalaaba lagu xidhay, maxalulfardiga waxba kama muuqdaan, wax muuqdaa ma jiro. Dee shardigii ahaa an yakuuna saatiran limaxalli fardi waa xaasil sooma, oo jeexnaantiisu waxba inama yeelayso, marka waa la masixi karaa fi lasaxi. Thanigu wuxuu leeyahay maya, wuxuu la mid yahay intuu harag soo qaato inuu qofku waxaa la rabaa inuu sidiisa isu bixiyo, sidiisa u yahay saatir, laakiin mid wax kale lagu xidhxidhayo saa saatir ku noqonayo maya buu leeyahay, muqaabilu lasax. Wuxuu la mid yahay intuu harag soo qaato inuu lugtiisa xadhig ugu xidhxidho, waxaana dee khuf lama idhaa lama masixi kara buu leeyahay. Waay, halkanna wuxuu kaga hadlayaa kayfiyat lmasxigi, khufka qaabkee loo masaxaya. Marka wuxuu ku bilaabay sida sunnaha ah ee kaamilka ee dhamayska tiran. Wayusanu waxaa la sunneeya buuhi masxu calaahu xaggiisa sare in la masaxo, wa asfalihi ay wa masxu asfalihi xaggiisa hoosena la masaxo, khutuutan ay masxan masixitaan oo daa khutuutin laymanu saaxiiba, manaa farihion saa isugu dheganayn saa u kala kaxaysan sidaa loo mariyo loogu masaxo. Wayakfi waxaa ku filan musamaa masxi, wax masixitaan lagu magacaabo oo yuxaadi qaabilsan oo la siman alfarda ee almafruuda, meeshii meedhisteedu ay faralka ahayd la siman. Marka meeshu xagga hoose in la maydhaa dee cagta hoose waa faral, xagga sare in la maydhaa waa faral sooma. Marka waxbuu ka soo reebay wuxu uhi ilaa asfala arijli, lugta xaggeeda hoose mooyaane, iyo wacaqibahaa iyo cidhibteeda, falaa ay falaa yujziu masxuha, lugta xagga hoose in laga masaxo ama cidhibta laga masaxaa gudi mayso cala almadhabi, sida markaa madhabka ah. Qultu waxaan uhi waa ka daba tegay xarfuhu girgirkiisuna ka asfali xaggiisa hoosuu la midi, oo hadduu xagga hoose masaxo ama cidhibta uu masaxo ama girgirada iyo wareegiisa uu masaxo, intuu waa isku mid buu yidhi. Walaa masxa masixitaan lishaakin uma sugnaan oo u ansixi maayo, ee walaa masxa yasixu ama yujziu lishaakin, mid shakisan masxuu ansixi maayo. Oo maxay ka shakisan? Fii baqaa'i lmudda, muddadii masxiga loo ogolaa inay markaa weli baaqi tahay, wax ka hadheen iyo inay dhammaatay, mid ka shakisani masixitaan ma bilaabi karo. Marka wuxuu leeyahay waa sunne khufka xagga sare iyo xagga hoose labadaba in laga masaxo. Waxay daliishanaya marka xadiidu Mugiira Abu Daawuud wariyey, qaala wada'tu nabiya fi gazwati Tabuk famasaxa acla alkhufeyn wa asfalahuma, nabigaan u weysaysiiyey fii gazwati Tabuk, khufka xagga sare iyo xagga hoose waa ka masaxay buuri. Marka xadiidkaas waxaa wariyey alkhamsa, Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan alarbaca, Nasaa-i marka laga reebo, laakiin waa daciif oo cila bilirsaal, oo katibu Mugiira nebiga ka warinaya lalmugiira, walihada Bukhaari iyo Abu Zurca iyo aimadaasi way daciifiyeen, wasaxiixu fihi lirsaal. Marka xagga hoose in la masaxo sunanimadeeda wax daliilo looma hayo. Waay, Dusha ayuunba axaadiida saxiix oo dhami ay ku soo aroortay. Masxi intee leeg baa ku filan? Masxiga waa xagga sare inuu ahaadun bay axaadiidu ishaartay, laakiin xad umay sheegin. Marka maa yasduqu caleyhi ismu lmasxi baa ku filan, haba yaraadabe wax magaca masxi qaadan kara ayaa ku filan. Oo magacu hadduu soo arooro isagoo mutlaq oon xad loo yeelin, xukum sharcigina uu ku tacalluqo, xukumkaasi ma waxa uu ku ansaxayaa aqalkiisa mise agtarkiisa, intiisa weer mise intiisa u badan? Macnaa ma alcibratu bibidaayatihi am binihaayatihi? Sida saxiixa bibidaayatihi. Marka masxi inta u yar ayaa almasxu cala alkhufeynku uu ku ansaxaya, laakiin halka la masaxay waa inay noqoto meel la siman maxalulfardigii, halkii meedhisteedu ay faralka ahayd. Isla markaa waa inaanay noqon lugta xaggeeda hoose iyo cidhibta iyo sida Nawawi ku daray girgirada. Oo hadduu xagga hoose un masaxo ama cidhibta unu masaxo ama girgirada unu masaxo, masxigaasi ansixi maayo, waayo liannahu lam yarid. Nebigu inuu xagga sare un masaxay way ka soo aroortay, laakiin inuu xagga hoose oo qura masaxay ama cidhibta ama waxa weeyaan girgirada nebiga calayh isalaatu salaam kamay soo aroorin. Walbaabu baabu itibaacin, waa baab nebiga calayh salatu salaam lagaga dayanayo. Aliqtisaar cala alasfal lam yarid, ma soo aroorin. Oo girgirada muxuu ugala mid dhigay Nawawi xagga hoose? Oo haddii masixitaan girgirada lagu gaabsado ama cidhibtaba la raaciyo ama xagga hooseba la raaciyo aanay uga gudahayn. Walishtiraakihima fi cadami ru'yati haaliban, xagga hoose sidaan inta badan loo arag baan girgiradana inta badan aan la arkahayn. Cali bin Abi Aalibna aharkiisi waad garanaysaan, uu yidhi: low kana addiinu bira'yi lakana asfalu lkufi awlaa bilmasxi min aclaah. Walaa masxa lishaakin fi baqaa'i lmudda. Qofku hadduu ka shakiyo muddadii masxiga lagu ruqseeyey miyay dhammaatay mise waxbaa ka baaqiya, masxi cusub ma bilaabi karo. Oo markaa maxaa la eegayaa? Asalka hore ayaa la eegaya. Oo haddee masxigu inuu muddadaasun waxa weeyaan uu u bannaan yahay, taas ayaa la eegaya. Asalku waa gaslu rijlayn, soo ma? Asalku waa in lugaha la masaxo oo la maydho. In la masaxo asal maaha. Marka haddii masxigii ma bannaan yahay mise ma banaano laga shakiyo, asalkii baa loo noqonaya. Ha, waayo masixitaanku waa rukso shuruud leh, shuruudda muddadaasaa ka mid ah. Ruksadana haddii shuruuddeeda laga shakiyo, asalkiibaa loo noqonaya oo cadamu ruksa ah, inaan ruksadaasi aanay jirin ayaa loo noqonaya. Waxaa la mid ah haddii uu ka shakiyo muddadu ma safar bay bilaabantay, masxigu ma safar buu bilaabmay mise filxadar buu bilaabmay, ila way kala axkaam duwanaayeen. Iyadana masixitaan ma sii wadi karo, waayo garan maayo ma muddatu safar buu leeyahay mise muddatu xadar, labada muddona waa kala badan yihin. Ayib, marka asalka ay masalada waxay ku binaysan tahay asalku inuu yahay lugaha in la maydho, masxiguna inuu yahay rukso shuruud leh, shuruuddeediina laga shakiyey, rukso shuruuddeedii laga shakiyeyna ma shaqayso. Fain ajnaba, hadduu janaaboobo, wajaba waxaa waajiba tajdiidu lubsin, xidhasho inuu cusboonaysiiyo markuu maydho kadib uu xidho hadduu doonayo inuu masaxo. Waman nazaca, qofka bixiyo khufkii, walow mid qurabaa bixiyo, wa huwa xaal huwa isagu biuhri lmasxi, uhrigii masxigu uu galay uu ku sugan yahay, hasala waa maydhaya, qadamey buu maydhaya. Wa fii qowlin, qowl Shaafici oo laga raajaxsanya, waxaa ku sugan yatawadaw, me waa wada weysaysanaya. Waay, khufkii buu masaxay bishuruuihi, isagoo markaa weli tahaaradii uu ku xidhay qaba, tahaaradii uu ku xidhay weli isaga oo qaba ayuu waxa weeyaan bixiyey, khufkii uu bixiyey. Marka lugihii lama maydhine, khufkii uu xidhnaa buu masaxay, soo ma? Khufkiina waa kan bixiyey.
Qowlka muctamadka fi lmadhab wuxuu leeyahay ile weysadiisi may jabin, wax weyse jabiyaa qofkan kumuu dhicin, weysadii waxay ka jabtay uun labada lugood, muwaalaadna shardi mu ahayn, labada lugood in quyar ha maydho, ile xubnaha kale weysadoodii bay qabaaneen. Asalku wuxuu ahaa labadan lugood in la maydho, waxaa bedel ka noqday khufka dushiisa in la masaxo, khufkiina waa kan ka bixiyey. Marka asalkii baa loo noqonaya oo maydhista waa asalku waa in biyo lagu weysaysto. Tayamumka iyo gebagabaysigu bishuruud buu bedel kaga noqdaa. Marka haddii biyo la waayo la gebagabaystay, marka biyo la helo soo weysadaasi jabi mayso, saasoo kale ayay leeyihin. Qowl baa wuxuu leeyahay maya, hor weysadii o dhan baa jabtay, weysadu waa cibaado asbaabulxadadkii aynu soo marray ku jabta, mana suurtowdo inuu barhkeed inay barjabto. Odha waan kaajeeyo kaadi yaroo weysadii kala barh baa iga jabay, intii kale baaqi bay tahay, suurtagal maaha bay yidhahdeen. Marka way wada jabaysa, fayabtulu kullaha bibutlaani bacdiha. Waa sida salaadoo kale, ragcad baa jabtay salaaddii qura ahayd, intii kalena waa ansax, ma soconayso. Mar haddii wax buriyaa uu galo kala hadhi mayso, waa israacaysa. Qowl kale saas ayuu leeyahay. Waayahay, Ibnulmundir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi labadaa midna waxba kama jiraan, qofkii haddaad iska bixiso xataa lugaha weyse ka jabi mayso. Laa yalzamhu gaslu lqadamayn wala lwudu ma lam yuxdith, waayo wax weyse jabiya qofkan kuma dhicin, saas ayuu leeyahy. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala qowlkaasuu doortay daliil ahaan, alaqwa ma khtaarahu Ibnu lmundir buuri. Bal Abu Isxaaq Alisfaraayini wuxuu sheegay ana hada wajhun fi lmadhab, inuu yahay weji markaa madhabka laftiisa ku sugan, saas ayuu sheegay. Ayib, waxa uu leeyahay markaa de culimo kalena saa waa ku tageen, Ibnmundir iyo dee Nawawi o ikhtiyaaro un maaha, culimo kalena saa waa ku tageen. Culimada waxaa kamida Xasan Al-Basri iyo Qataada iyo Sulayman ibnu Xarb iyo rag badan oo aimatu salaf kamid ayaa ku tegey, waxba laguma laha bay dhahen. Waxay ka dhigan tahay un ninkii markuu weysaysanayay timaha masaxay, deetana timihii iska xeeray, miyay madaxa weysadii ka jabaysa? Dee tanna waa la mid bay yidhaahdeen, wixii tanna wixii la masaxay baa meesha ka baxay, kanna khufkii la masaxay unbaa meesha ka baxay ayay leeyihin. Wa fii qowli yatawada'u markuu leeyahay wa huwa biuhri lmasxi, uhri lmasxigaasi waa qeyda la soco, wuxuu ka ixtiraazayaa ida nazcahu biطahaarati lgusl, hadduu bixiyo markaa tahaaro uu lugaha maydhay isagoo markaa ku sugan hadduu bixiyo. Baab lgusli ui baabu bayaan axkaami lgusl, maydhashada iyo axkaamteeda caddayntii la caddaynaya buu baab yahay. Algaslna waa la odhan karaa, alguslna waa la odhan karaa. Walfatxu afsaxu cinda allugawiyiin, culamaa luga in la fatxiyo algasl la dhaahdo ayaa agtooda fasaaxo badan. Wadamu ashharu cinda alfuqahaa oo alguslu in la dhahdo. Waa yahay gusligu luqahaan waa saylaanu maai cala shay mutlaqan, waa inay biyihii shayga dul maraan. Sharcanna waa saylaanu lmaai cala jamiici albadani maca niya, waa inay biyuhu jidhkao dhan dul maraan iyadoo niyana la socoto. Marka gusligu muujibaad buu leeyahay, asbaab buu leeyahay, iyaduu ku bilaabay. Gusligu markaa wuxuu noqonayaa maqsadkii labaad, alwudu iyo algusl. Wuxuu uhi muujibuhu waxa waajibiyaa mowtun, waa geeri. Dhimasha hadday timaado maydhis baa waajibta. Qofkii dhintay wax ku waajibayaan ma aha kaas, dumadiisiba way kharaabtay, waxba kuma waajibayaan. Almowtu yuujibu algusla cala alaxyaa, dadka nool bay ku waajibaysaa qofkaa dhintay inay maydhaan. Markaa dee hadalkiisan mowtun unbuu yidhi, hadduu gaal dhinto ka war, hadduu shahiid dhinto ka war, labadaa midna in la maydhaa waajib maaha. Waay, marka waa mowtka wuxuu uga jeedaa mowtulmuslimi gayri shahiidi, waa dhimasho qof muslim uu dhintay, gaalkii baa meesha ka baxay.
Dhimashadiisu maydhis ma waajibiso. Hayr shahiidi, shahiidka dhimashadiisuna maydhis ma waajibiso. Cagsigooda waxa ah asiqtu, dhiciskii, hadduu 4 bilood gaadho oo calaamaat alxayaa, calaamado nolol tusinayaanay ka muuqan, sida dhawaaq iyo dhaqdhaqaaq iyo, fa inahu yajibu gasluhu cala almadhab, sida madhabku yahay in la maydho ayaa waajiba. Waxaa loogu cudur daaray musanifka waxa hi masaa-ishan janaa-isku ku sheegay, lakin taa nadar baa ku sugan, siqdiga isaga maba sheeginba. Waayo, waxaydun baa waajibiya, wanifaasun baa waajibiya, wakada saasoo kale wilaadatun baa waajibisa, dhalmo taasoo bilaa balalin, bilaa qoyaana fil asaxi. Wajanaabatun baa waajibisa xaasilatun ku xaasishay bidukhuuli xashafatin, xashafo gelisteed, aw qadriha ama qadarkeed gelistii, farjan ay gasho. Bikhuruuji maniyin janaabo wajanaabatun xasalad ku xaasishay bikhuruuji maniyin, mani soo bixista, min ariiqihi, manidaasoo ka soo baxday marinkiisii almuctaad ee loo bartay inay ka soo baxo, wagayrihi ama meel kaleba ka soo baxday. Wayucrafu waa la garanayaa, ay kownu lkhaariji maniya, waxaan soo baxay inuu mani yahay waa la garanayaa. Bitadafuqihi, burqashadiisaa lagu garanayaa, aw ladatin baa lagu garanayaa, macaansi bikhuruujihi lagu helay soo bixisiisa, aw raa'ixatun baa lagu garanayaa, ur oo ka riixi cajiinin ah, qoosh bur iyo wax lamida la qooshay urtii, ratban xaalo uu qoyan yahay manidu. Wa bayaadi baydin baa lagu garanayaa, wa bayaadun baa lagu garanayaa, waa ka bayaadi baydin ah, beed cadaankii oo kale, jaafan xaalo manidu ay tahay mid qalalan. Fain fuqida, haddii la waayo asifaat, sifaatka la sheegay, falaa gusl ee yajibu, wax meedhasho markaa waajibaysaa ma jirto. Waayo, marka xaydku isagu waa bilijmac, waa la isku waafaqsan yahay. Waa aayaadkana waa lagu sheegay, xataa yahurna faida tataharna, tatahurkaasina waa iktisaalkii wey. Waxaa kaloo lagu sheegay xadiidu almustaxaada, nabigu alayh salatu salaam gabadhii dhabar furanka lahayd wuxuu ku uri: ida aqbalat alxaydatu fadaci salaa, maanaa waqtiga xaydka marka la gaadho ama hadday mumayizo tahay sifaadkiisii uu dhiigu yeesho, salaada ka tag. Waida adbarat faqsili faktasili wasalli, faqsili canki dabna waa soo aroortay, maydho oo tuko. Marka dee waxay ka maydhanaysaa waa maxay? Xaydkii bay ka maydhanaysaa. Muttafaqun caleyh. Nifaaskuna isaguna waa bilijmac, Ibnulmundir iyo Nawawi ba ijmaaca waa soo naqileen, waana xaydkii oo markaa ururayna waa la yidhi. Wakada wilaadatu bilaa balalin fi lasaxi, haddii gabadhii markaa ay umusho wax qoyaanana aan la arag, iyadana markaa waxaa waajibaya maydhashaa ku waajibaysa. Oo maxay ku sababaysanta? Waxay lianna alwalada maniyun muncaqib, ilmahani waa mani guntantay weeyi. Ta kale, laa yakhlu min balalin gaaliban, inta badan haba qarsoonaadee qoyaan kama madhna, ilmo marinkaa ka soo baxay. Marka fa uqiimat madanatuhu maqaamahu, macnaa mar haddii inuu qoyaan la socdo loo filayo ay u badan tahay, madinadaasaa maqaamkiisii la joojiyey, sidii hurdadiiba. Oo hurdadu sideeda wax weyse u buriya maaha, laakiin waxa waa meel loo filayo wixii weysada burinaya qofka inuu ka soo baxo. Marka wilaadadana inuu qoyaan la socdo meel loo filayo wey. Waay, wa janaabatun baa waajibisa. Janaabo maxay ku xaasilaysaa haddaba? Bidukhuuli xashafatin, idkhaal iyo dukhuul, dukhuulkaa fiican, ilaaj iyo wuluujkana wuluujkaa fiican. Waayo ilaaj iyo idkhaal qasdi baa laga fahmaya, qasdina shardi maaha inuu markaa idkhaal u qasdiyo, shardi maaha. Waa inay xashafa gasho. Xashafa markaa waa maxay? Xashafa waa ra'su dakar weeye, waa intaa khitaanku uu soo saaro, ra'su dakar aladi yubrizuhu alkhitaan. Fi lqaamuusna wuxu uhi waa maa fawqa alkhitaan, halkaa khitaanku ku dhacay gudniinku wixii ka sarreeya weeyaan, xagga banaanka ka soo xiga, taasaa markaa xashafo la idhaahdaa.
Ayib, marka xashafadaasi waa inay gasho. Haddii lagaba jaray oo xashafadii ay maqan tahayna, in la qadari waa inay gasho farjan, marka junub buu noqonayaa. Saaxib alxashafa iyo saaxib alfarj labaduba junubaani bay noqonayaan. Ayib, farjigu wuxuu doonaya ha noqdo, qubuul ha noqdo, dubuur ha noqdo, mid lab ha noqdo, mid dhadig ha noqdo, mid bani aadam ha noqdo, mid xayawaan ha noqdo, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waxaana u daliila dee axaadiida ka xadiidi Caaisha fi saxiixayn, ida qacada bayna shucaabiha alarbac wamasa alkhitaanu alkhitaan, wa fii riwaayati alzaqa alkhitaana bilkhitaani faqad wajaba algusl. Arrintaa istaabashadaasina waxay dhacaysaa marka dukhuul xashafa uu dhaco, ayaa labada meelood ee khitaanku uu ku dhacay ay sinmayaan. Marka xadiidkii almaau min almaa waa isagu waa mansuukh weeye, oo arrintaasi waa laga guuray say saxaabadu ridwan llahi calayhim ay sheegeen. Waxaa kaloo uu ku xaasilaya bikhuruuji maniyin, macnaa xasrigaa laga guuray, lagama guurin in biyaha soo bixitaankoodu meydhasho u waajibiyo. Bikhuruuji maniyin, mani soo bixisteed buu qofku ku junub uu ku noqonaya, oo almaau min almaai baa u daliila. Wa bikhuruuji maniyin taa uu yidhi, dee manidiisi oo markii koowaad soo baxday bay noqon kartaa marka lafdigiisa la raaco. Tiisii oo uu dib isugu celiyey bay noqon kartaa, dib isugu shubay, mid qof kale oo isku shubay bay noqon kartaa. Dee waxaasoo dhamina meydhasho ma wada waajibiyaana inuu qaydaabay ahayd. Waxa fiicneyd baa inuu yidhaahdo bikhuruuji maniyi nafsihi awala maratin, in horta manida ka soo baxday tiisii ay tahay, mid qof kale oo isku shubay aanay ahayn. Markii koowaadna ay ka soo baxday, mid intay mar hore soo baxday uu dib isugu celiyena aanay ahayn, markaasay maydhasho markaa waajibinaysa. Manidu ha ka soo baxdo marinkeedii loo bartay ama meel kale ha ka soo baxdo. Hadduu dhabarka ka jabo oo halkaa dhabarka ay ka soo boodo, waxa weeyaan maydhashaa ku waajibaysa. Waxaa kaloo la yidhi war maya, waxay la mid tahay xaaladii munfatixa fi baab alaxdaath, baabka weyse jabka markii laga hadlayay, haddii meel kale ay furanto oo wixii weysada jebin jiray uu ka soo baxo, tafsiil baa ku jiray soo maaha. Oo haddii marinkii asalka uu furan yahay waxa meeshaa ka soo baxay weyse jebin maaya. Tanna sidoo kale noqonaysa, haddii marinkii asalka uu furan yahay waxa meeshaa ka soo baxay weyse jebin maayo. Marinkii asalka hadduu xidhan yahayna waxaa loo eegayay inuu caloosha ka hooseeyo iyo inuu ka sarreeyo sooma. Hadduu ka sarreeyo weyse ma jebinayn, hadduu ka hooseeyo weyse jebinayn. Tanna halkii unbaa dhabarka la eegaya ayaa la yidhi. Oo haddii meeshu dhabarka ay ka hooseysana makhrajkii asalkaana uu xidhan yahay, maydhashaa ku waajibaysa. Hadday dhabarka ka sarreysana maydhasha kuma waajibayso, walow makhrajkii asalka ahaa haba xidhnaadabe. Qofka dheecaano badan baa ka soo baxay, haddaba maxaa lagu garanayaa mani? Calaamaad bay leedahay. Tadafuqaa ka mid a, khuliqa min maain daafiqin bu uhi Ilahay, wayucraf bitadafuqihi bu uhi. Ladadaa ka mid a bikhuruujihi, inuu qofku macaansado soo bixistiisa, maca futuuri dakar wainkisaari shahwati caqibahu, aw ladatin bikhuruuji. Saddexda madhab ee kale shardibaabay ka dhigayaan, oo haddii si macaansi ku jira aanay shahwadu uga soo bixin meedhasha kuma waajibaysa bay leeyihin. Sida waxa weeyaan xanuun awgii hadduu uga soo baxo, ama salisulmaniyi baa ku dhacayoo qaad buu ka dhergeeyo waaba iska qubataaba. Ama ladadu waa jirtaa, waa lada hayr muctaada, oo hadday wax sidaa u yaro taabtaanba alaabta soo boodayba, ama gaadhigu saaraaba yala ruxay, ama daabadii waxbaa iska soo boodaya. Lada waa jirtaa, laakiin lada hayr muctaada wey. Saddexda madhab kale waxaan meedhasha kuma waajibta. Axaadiid kusoo aroortayna waa jirta. Madhabka shaaficiyada la gaara in aanay shardi ahayn inay manidu biladatin kusoo baxdo, macaansi inay kusoo baxdo. Waayo, waxaa kaloo lagu gartaa urta cajiinka inay leedahay hadday qoyanta, hadday qallalantana caddaanka beedka oo kale inay leedahay. Haddii markaa sifaadkan qaar ka mida la helo, in la wada helo shardi maaye, waxaasi waa mani oo dee meedhasha ayaa waajibaysa. Wa kullu waaxid min hadi sifaat waa min khawaas ilmani.
Waxyaa manidu la gaarka tahay bay sifaadkan mid walba kamida ay ka mid tahay. Haddii la waayana, fain fuqidat sifaat, oo sifaatka mid kamida lama helin, falaa gusla. Waayo, maxaa caddaatay? Waxaasi inaanu ahayn mani, walow ha noqoto wax waxa weeyaan rib ah oo cad. Maniyi rajul marka laga hadlayo waa kuwa caddaan ku sifeeya. Bal lama shardiyo fi maniyi rajul albayaad wala thakhaana, inay cadday. Haddii iyo sida dhiig oo kale iyadoo cas ay soo baxda ama iyadoo hurdiya oo calaamadaha la sheegay ay leedahay, waa mani, meedhashaana waajibinaysa. Ta gabadhana sufro looma shardiyo iyo riqa, inay tahay wax khafiifa, lianna dalika gayru mutaritin fiihi. Waxaasi sifaad ay yeelan karaan weeye, lakiin sifa mutaridoo mar walba laga helo maaha, waana laga heli karaa, waana laga waayi karaa. Walmar'atu gabadhu ka rajulin wey. Xaggee ninka kala mid tahay? Waxay ninka kala mid tahay waxa ay junub ku noqonayso. Wuxuu nin junub ku noqday, gabadhuna junub ku noqota. Waxaa kaloo ay kala mid tahay maa yucrafu bihi almaniyu min alkhawaasi halaath, saddexdaa sifo ee manidu ay la gaarka tahay lagu garanayo, oo ah tadafuqa iyo ladatun bikhuruuji iyo riixda urta iyo bayaadu baydin, oo labadaas iyagu midun bay isku yihiin. Ayib, labadaaba kale. Wayaxrumu waxaa ku xaaraantimoobaya biha janaabada maa xaruma wixii ku xaaraantimoobay bilxadathi, xadath lasqarka wixii ku xaaraantimoobay, wasalaada oo tawaafa masu lmusxaf oo xamluhu ah, walmukthu. Intaa waxaa loogu darayaa walmukthu iyo nagaansho bilmasjidi, masaajidka uu ku nagaado ayaa ku xaaraantimooba. Laa cubuuruhu, ka gudbistiisa maya, dhexmaristiisa maya. Wlqur'aanu ay wa qira'at lqur'aan baa ku xaaraantimowda. Wataxilu waa xalaal ay liljunubi adkaaruhu, adkaarta iyo ducooyinka qur'aanka ku jira waa u xalaal. Laa biqasdi qur'aanin, idaa qaala hadduu idhaahdo laa biqasdi qur'aanin, isagoon qur'aan uga qasdin. Wa aqaluhu waayo intaynaan taa gelin, halkan wuxuu ku sheegay waxyaabaha markaa xadadka ama janaabada ku xaaraantimooba. Waxyaabahaasi wixii xadathul asqar ku xaaraantimoobi jiro o dhami waa ku xaaraantimoobaan, liannahu aqladu min, waa ka adagi. Wuxuu la dheer yahay masaajidka in lagu nagaado. Walaa junuban ila caabiri sabiili, ya ayuha aladiina laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ilaa la yidhi walaa junuban ila caabiri sabiili. Asalaana almasjid baa looga jeedaa bay yidhahdeen. Marka masaajidka waa dhex mari karaa haddaanay waxba kaga daadan in wasakhayn ahayn, laakiin kuma nagaanayo. Qur-aan akhriskiina xaaraan buu ka yahay buuri, oo waxaa laga soo reebaya faaqid tuhuureynkii, labadii lagu dahaaro qaadanayaba kaanay u suurto gelin, biyana kuma dahaaro qaadan karo, ciidna kuma dahaaro qaadan karo. Kaa faatixada u banaan markuu salaada tukanayo, isagoo junubay faatixadu u banaantay waay. Wataxilu adkaaru laa biqasdi qur'aanin, waxa u banaan adkaaru lqur'aan baa u banaan, ducooyinkii qur'aanka iyo adkaarihii ku jiray iyo mawaaciduhu iyo akhbaaruhu iyo axkaamuhu, waxaasoo dhami waa isku wada mid. Laakiin markuu akrinaya waa inaanu qur'aan akhris u qasdin, ee laba midkoodun uu yeelo, inuu dikriyo wixii la halmaalo uga qasdiyo iyo inuu itlaaqo oo akrin inuu u qasdiyey qur'aan akhris iyo dikri akhris midna baan u qasdin. Waxaa tusaale u ah adkaar sida tasmiyadii oo kale, bismi illahi raxmaan raxiim, isagoo junuba waa odhan karaa, lakin waa inaanu qur'aan uga qasdin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin soo qur'aan maaha, isagoo junuba waa odhan karaa, laakiin waa inaanu qur'aan uga qasdin. Laa xawla walaa quwata ila billah waa odhan karaa. Markuu daabada fuulaya subxana aladi sakhara lana hada ma kuna lahu muqriniin waa odhan karaa, lakin waa inaanu qur'aan uga qasdin. Markan aanu qur'aan uga qasdin, horta junubka maxaa loogu diiday qur'aanka inuu akriyo? Xaaladiisana markaa tacdiimkii ay isdiidayaan, weyneyntii qur-aanka ee layna amray ayay isdiidayaan. Marka markaanu qur-aan uga qasdin, dee arrintaasi meesha waa ka maqantay, waa qof iska dikriya ama ducaysanayo, dee tacdiim qur-aankii taa iska hor iman maayaan. Hadduu qur'aan qura uga qasdiyo ama qur'aan iyo dikri labadaba uma banaana ba yidhaha. Wa aqalu gusliga intiisa u yar niyatu rafci janaabatin, waa inuu niyeysto janaabo iska koryeelisteed, waa hadduu junub yahay. Hadday xaa'id tahayna Xadathulxayd inay iska kor yeesho. Aw istibaaxati muftaqirin, mid u baahan banaysigii waa inuu niyeysto ilayh, bimacnaa maydhashada u baahan. Aw adaa'i fardin waa inuu niyeysto, aw adaa'i fardi lgusl, maydhasho farala gudashada waa inuu niyeysto. Maqruunatan, niyadaas xaalo ay la xidhiidhsan tahay biawali fardin, fardiga ugu horeeya. Wa tacmiimu shacarihi, waa timihiisa inuu ku caam yeelo biyaha iyo bashari iyo jidhkiisa. Walaa tajibu waajibi maysa madmadatun luqluqasho wastinshaaqu iyo sandaarsitoona waajibi maayo. Marka intiisa ugu yar wuxuu uga jeedaa inta arkaantii ugu xaasilayso, faralkii meydhashadu kaga dhacayo. Maba badne, waaba laba arrimoodun. Arrinka koobaad waa niyo. Muxuu markaa niyeysanayaa? Niyatu rafci alxadath alakbar ama rafcu ljanaaba hadduu xadadkiisu janaaba yahay, ama istibaaxatu muftaqirin ileyh, wixii maydhasho u baahnaa la-aanteeda aan ansaxahayn inuu banaystu niyeysanaya, ama adaa'i fard lgusli buu niyeysanaya. Adaaga waa ka reebi karaa, fard lgusli oo quruu niyeysan karaa, algusl almafruud buu niyeysan karaa, adaa lgusli buu niyeysan karaa, maydhasho gudasho. Laakiin gusli qura un ma niyeysan karo. Gusligu cibaadana waa noqdaa, caadana waa noqdaa, oo wuduu qura soo ka niyeysan karay dee waa kala duwan yahi. Wuduugu isagu sharci un weeye. Ayib, niyana ikhtiraan baa shardi u ahaa, oo alqasd lmuqtarinu bilficli ba ahayd. Marka awalu fardin, faralka ugu horreeya waa kee? Waa halku ka bilaabo un, ila gusligu ma laha tartiibe. Waysada waa tii wejiga inuu la xidhiidhiyo markaa iyada shardiga ahayd, laakiin gusligu tartiib ma leh. Hadduu lugaha ka soo bilaabayo waa inay niyadii lugaha meydhistooda la xidhiidho, inta ka dambaysa inay joogtaa shardi maaha, lakiin aan la qatcin oo la jarin baa shardiga. Rukunkii labaadna waa kanoo waa inuu jidhkiisa biyaha ku caam yeelo, oo macna lgusli baaba taasa, oo uu timo iyo diirba, waayo xadadku jidhkao dhan buu wada gaadhay, markaa maydhistana waa inay wada gaadho. Basharada halkan tii weysada lagu sheegay loogama jeedo, iltiqaau basharatay rajulin wa imra'atin soo lama odhan. Waxaan basharada halkaa marka la jooga aan soo gelin baa tan soo gelaya, waa jidhkii oo dhan, xataa ciddii baa tan soo gelaya. Waay, waxaa laga soo reebayaa hadday indhaha tima ka soo baxaan indhaha gudahooda in la maydha waajib maaha. Walaa tajibu madmadatun wastinshaaqun, oo afka iyo sanku baatinkay xisaabsan yihin baab weyse iyo maydhasho iyo marka la joogo, marka in la maydhaa waajib maaha. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.